Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba.
Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore waxaa tuulo yar ku noolaa nin kalluumaysato ah iyo afar wiil oo u dhalay. Waxaana la kala odhan jiray carruurtiisa Cumar, Rooble, Axmed iyo Haaruun. Kalluumaystuhu waxa uu ahaa nin faqiir ah. Iibinta kalluunka ayaa ahayd meesha keliya ee uu ka heli karo dakhli, waxaana ay ku bixi jirtay waxa ay quutaan, mana jirin wax intaa dhaafsiisan oo nolosha wiilashiisa uu ku kafayn karo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu yeedhay wiilashiisii, waxaana uu ku yidhi: "Carruurtaydiyey, maqla, waxaan idin siiyo ma hayo, haddana waad waaweynaateen. Waa inaad dhulka Ilaahay u baxdaan oo aad shaqo raadsataan, nasiibkiinana soo tijaabisaan." Carruurtii waxay yidhaahdeen: "Laakiin aabba, annagu xirfad iyo xeelad toona ma lihin ee maxaanu soo qabannaa?" Waxa uu yidhi aabbihii: "Taasi waa sababtaad ugu baahan tihiin inaad soo ogaataan oo aad halkan ka tagtaan. Waa inaad ka tagtaan halkan si aad u soo barataan noocyada shaqada aad awoodi kartaan ama aad qaban kartaanba." Carruurtii ayaa haddana aabbahood weydiisay: "Laakiin aabba, weligayo guriga dibadda ugamanaa bixin ee sidee ayay u dhacaysaa taasi?" Aabbihii ayaa ugu jawaabay: "Ilmahaygiyo, waxba idinkama xumaan doonaan, mana rabo inaad noloshiinna oo dhan ku tiirsanaataan nolosha kalluumaysatada. Ma doonayo inaad noloshiinna kusii jirtaan shaqadan. Waa inaad la timaadaan fikrado kale oo aynu ku ganacsan karno." Carruurtii waxay yidhaahdeen: "Sax aabe, haddii ay tani tahay waxaad nala doonaysid, hubaal waanu tegaynaa. Haa aabba, waanu tegaynaa." Afartii wiil ayaa isku raacay, wayna soo macansalaameeyeen aabbahood oo ay ka soo tageen. In yar kabacdi waxay afka saareen afar waddo oo dhammaantood jihooyin kala duwan u socda. Rooble ayaa walaalihii ku yidhi: "Waxaan u malaynayaa mid walba inuu doortay hal waddo oo ka mid ah waddooyinkan. Qofba waxuu soo helaba waxaynoo ballan ah halkan iyo 4 sano kadib." Sidaas ayay isku wada raaceen afartii walaal. Mid walba waxa uu maray waddo gooni ah oo ka duwan waddada ay mareen kuwa kale. Rooble ayaa markiiba nin jidka kula kulmay. Ninkii ayaa weydiiyey: "Saaxiib, xageed u socotaa?" "Waxaan rabaa inaan xirfad soo barto. Nooc kasta oo shaqo ii suuragelinaysa inaan barto ayaan rabaa, si aan nolol maalmeedkayga ugu dhacsan karo." Rooble ayaa yidhi: "Waa hagaag, aniga i raac, waxaan ku bari doonaa ciyaaraha fudud, waxna ku qabsan kartid, naftaadana ku difaaci kartid." Ninkii ayaa ku yidhi Rooble. Rooble ayaa haddana yidhi: "Waxaan rabaa inaan kasbado xirfado kale oo aan ku shaqaysto. Ma rabo wax dilid iyo waxaas la xidhiidha. Waxaan rabaa inaan si xor ah u noolaado. Ma doonayo in xabsiga lay taxaabo." Ninkii ayaa ku yidhi Rooble: "Eeg saaxiib, inaad xabsiga gasho amba kulama rabi. Keliya baro xirfadda, laakiin u isticmaal wanaagga." Rooble waa uu ku raacay inuu barto, laakiin waxa uu malaynayay inay waxba kama jiraan tahay inuu xirfaddaas barto. Sidaas awgeed waxa uu raacay gurigii ninka. Ninkan ayaa ahaa nin farsamadan aad ugu xeeldheeraa. Muddo yar kadib Rooble waxa uu noqday nin xirfad u leh. Si kasta oo uu tuugu rabo inuu xado, inuu ogaan karo, si fududna uga soo qaadan karo isagoon la ogaan. Cumar ayaa isna siduu u socday waxa uu gaadhay meel webi maro. Waxa meesha ahaa hal guri oo keliya, mana jirin wax kale u dhowaa. Meel u dhow guriga waxa uu ku arkay hal nin oo taagan webiga agtiisa oo sita mashiin ka samaysan quraarad. Waa uu garan waayey Cumar, wuu u tegay. "Haye saaxiib, waxaan maxaad ku samaynaysaa mashiinkan?" ayaa uu weydiiyey Cumar. Ninkii ayaa ku yidhi: "Waa waxaad si fudud wax ugu arki karto waxa meel fog kaa jira ee aanad arki karin," ayuu ninkii ku yidhi Cumar. "Waxaana la yidhaahdaa waxaan soo dhowayso." Cumar ayaa yidhi: "Tani waxay u muuqataa mid aad u xiiso badan. May bari doontaa sida loo isticmaalo?"
Cumar ayaa yidhi, "Tan haddii aad rabto inaad barato, waan ku bari hubaashi," ayaa ninkiina ugu jawaabay. Cumar waxa uu bilaabay inuu ninkaas la noolaado, waxaana uu baray xirfadda sida loo isticmaalo soo dhaweysada muddo yar gudahood. Cumar waxa uu ku noqday khabiir, si fiicanna waa u bartay soo dhaweysadii iyo qaabka loo isticmaalo. Ninkii ayaa ku yidhi Cumar, "Markaa haddii aad rabto inaad baxdo, xor ayaad u tahay inaad tagto," ayaa ninkii ku yidhi Cumar. Cumar ayaa yidhi, "Haa, wakhti badan ayaa ka soo wareegay, hadda waa inaan tago. Sii qaado labadan soo dhaweyso, waxaad awoodi doontaa inaad aragto wax kasta, ha ahaado dhulka iyo hadday samada sare tahayba," ninkii ayaa Cumar ku sii yidhi. Axmed ayaa isna waxauu la kulmay ugaadhsade, wuuna la joogay, waxna uu ka bartay ugaadhsadaha. Waxa uuna ka bartay ugaadhsadaha xirfadda sida loo ugaadhsado. "Axmed, wax badan ayaad ka baranaysaa goobtan," ninkii ayaa yidhi. "Maanta waa inaad tababar kaynta ku soo qaadataa," ayaa ugaadhsadihii ku yidhi Axmed. "Bal aan aragno in gacantu kuu fadhiisatay oo aad shiishi karto waxyaabaha dhaqaaqaya." Sheekadeena maanta halkaas ayay inoogu joogaysaa. Is arag dambe, carruurey, maalintiinu ha idiin wacnaato.